Waa goob dalxiis oo ku taala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyo, barxadaha ballaaran ee lagu beeray dhirta cagaaran oo xilliyada casarkii iyo caweyskii lagu shaaho, waxa ay kala mid tahay meelo badan oo Puntland ku yaala. Laakiin arrinta ugubka ku ah inaad ka hesho meherad magaalo ku taalla waa burxabaal ama ruub, hadba sida aad u garan og tahay, oo inta iidaan looga dhigay oodkac iyo subag lagugu siinayo weelka dhaqanka Soomaaliga ee aan dabadda laga soo waaridin haba yaraatee, oo xilliyada badan habeenkii lagaga casheeyo meheradan. Xilligan waa casar gaaban. Cawil Cabdi Cali waxa uu gudagelayaa diyaarinta burxabaalkii caawa lagu cashayn lahaa. Kolkii hore waxa uu diyaarsaday biyaha, cusbada iyo burkii la xashi lahaa iyo weliba weelkii lagu qaban lahaa shaqada xashidda burka. Meel aan ka dheerayn waxaa ka oogan dabkii oo xaabo adag la saaray si ay u sameeyaan dhuxul burka lagu bislayo. Shaqada diyaarinta burka ayaa maraysa wejiyo dhowr ah. Cawil ayaan ka toyday inuu tan koowaad ii sharaxo shaqadii uu qabanayay.
Marka horeeto waxaan sameynayaa burkii baan waxaa ku shubanayaa saxankii baa ku shubanayaa. Markaa ku shubto, cusbadiyo tuman baa dusha kaga bilbilaya, ku darayaa ama qasan baa ku darayaa. Kadibna biyaha aan isleeyahay markaasi way kugu filan yihiin baan ku dhex darayaa burka oo qiyaas ku socota. Qiyaas baa, cusbadu waa qiyaas, burku waa qiyaas. Maxay ahayday oo burku wuu kaa badan karaa, wuuna kaa yaraan karaa intaa ku tala gasho.
Inta la kala bixiyo ayaa lagu qallajinayaa daawo si looga gaashaanto in ay gasho ciidda ama dambaska. Kolka la qallajiyo ayaa lagu ridayaa dabka oo lagu kala bixiyey ama lagu kala jeexay qoray loo diyaariyey oo u yaalla goob gaara. Waxaana xigta in la sugo muddo 30 daqiiqo ah si qaybta sare ee burku ay u bislaato. Hadda waxaa la joogaa xilligii la rogi lahaa oo kor lasoo marin lahaa dhinaca hoose si uu isaguna u bislaado. Dabka waxaa labada dhinac kaga xabaalan laba bur ah. Cumar ayaa rogay midii koowaad, waxaana uu ii daayey in aan ta labaad anigu rogo.
Burkii.
Middan anigaa la ii daayey, soo ma? Middan anaa la ii daayey rogaya. Dhinac ayaa ka gelinaysa si aan kaaga jabin, deedna soo kala wareej. Rugidda kadibna waxaa la sugayaa muddo gaaban. Iminka hawshii aynu soo wadnay waxa ay maraysaa meel gebageba ah. Aniga iyo asxaabtayduna waxa aan tagnay weylaalis ama darin la goglay ardaaga aqal Soomaali intii si wacan loo dhisay laga jeedshay dabaysha xagaaga si aanay u baalbaalin. Cumar waxa uu soo dhameeyey shaqada bislaynta cashada burka ka samaysan. Waa kan oo waxa uu ku sidaa masarafad oo inta badan loo adeegsado in hilibka loogu qaado goobaha shirku uu ka jiro. Dalabka dadku waa uu kala duwan yahay oo mid walba waxa uu dalbanayaa adeega uu u baahan yahay. Annaga waxa aan ka koobannahay saddex nin. Waxa aan dalbannay bur iidaan looga dhigay oodkac, timiri weheliso iyo subag. Cumar ayaa inoo sharaxaya shaqadii uu qabtay iyo dalabkii uu noo keenay.
Maxay ahayd, galabta dhan waxaa ku jirnay, maxay ahayd, shaqo iyo hawl baa ku jirnay. Hadda waatan waa soo diyaarinay. Burkii waa kan isagoo diyaara, baalkan galabta rufaajinaynay, dabka gelinayno, rogrogayna waa kan. Subagii sixinta aa ku cuni lahayn waa kan isaguna halkan buu waa subagii. Marka caanaha riyaa laga soo liso waa la dhigaa. Marka waxaa loo yaqaanaa dhitayn baa la dhahaa, waa la dhitaynayaa caanaha. Marka caanaha waa la dhitaynaya baa la yidhaha, hadhow haanta lagu shuba goortay fariistaan. Mar waa subagii, halkana waa oodkici oo hilib geela weeye, geel baa laga soo sameeyaa.
Intii aan ku guda jiray warbixintan, waxaan goobta kula kulannay dad u badan dhallinyaro oo xiiseynaya dhaqanka. Maxamuud Ciise Maareeye oo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda deegaanka Puntland, waxa aan wax ka weydiinay arrintan ugubka ku ah meheradaha Puntland. Wasiir, ka waran bal cashadaa cunaysid iyo goobtan dhaqanka?
Maasha Allah, aad iyo aad baan u bogaadinayaa intii ku tacabtay iyo intii taageertay iyo intii ka soo shaqaysay intaba. Waxay buuxiyeen kaalin muhiim ah iyo door bannaan oo dhaqankeenna ku saabsanaa. Waxyaalihii laga tegayey ayay dib ugu noqdeen. Qofkuna sidiisaba inuu dhaqankiisa iyo asalkiisa dhowro oo wax lama taabtaana. Innagu inta badan dadkeena Soomaalida waa layeen raaca ama dadka waxa cusub raaca, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu asalkiisii hore uu u noqdo. Dermooyinkaasaynu dhaqan u lahayn, waxaynu dhaqan u lahayn weylaalsihaas, cunooyinkeennu noocaasay ahaayeen. Cunooyin waxay ahaayeen la yidhaahdo cunooyinkan Dabiiciga ah ama organiga la yidhaahdo oo aan ahayn wax kiimiko iyo bele la isku dardaray. Burkan sidaad ka soo jeedaan wuxuu ka soo jeedaa sarreen asalkiisii hore. Kadib geedka lagu dubay waxa weeyaan waa dhuxul ama qoryo. Halkan waxaa iiga muuqda oodkici oo isagana timir, maxaan ku dhahay, lagu dhex daray. Waxa uu ku jiraa xeero yar. Fandhaaladii ayaa iyaguna ka muuqda. Dhammaan waxa isheedu qabanaysa oo dhan waa dhaqankii Soomaalida aynu asalka u lahayn. Waxa ka soo shaqeeyena dabcan waa dad Soomaaliyeed, warshado inoo kama imaan. Inta ugu badan oo halkaa iiga muuqata, sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan waa wax dadkeennu sameeyey. Weliba ammaanteeda gaarkaa waxa iska leh hooyooyinkii hore.
Maxamed waxa uu ka yimi waddanka dabadiisa, waxaana ku cusub cashada dhaqanka ka samaysan iyo inta badan agabkan yaalla aqal Soomaaliga. Waxaan markii hore weydiinay xilli aan sugaynay cashada su-aashan:
Maxaa filaysaa xabaal alaabtiisa wataa kuu soo socda?
Aad baan ugu faraxsanaa, maxaa yeele waa markii ugu horreysay ee burxawaal aan waddan ku dhex cuno.
Waa markii kuugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay burxawaal aan waddan ku dhex cuno.
Xilligan waa uu casheeyey Maxamed, waxaana uu arkay burkii in badan looga sheekayn jiray. Waxa aan wax ka weydiinay bal waxa uu caawa kala kulmay cashadii ku cusbayd isaga.
Cashadii waa tii naloo soo dhigay, waa cashaynay. Saalim, haye.
Marka hore waxaan leeyahay intaan waan jiray caawo caawo iga nasiib fiican tahay, aan ka farxad badnayn ma jirto, maxaa yeelay hidahay dhaqankeena Soomaaliyeed iyo raashinkeena Soomaaliyeed ee dhabta ah caawa dhadhankeedaan dhamiyey. Maxaa yeelay hilibkiyo fresh ah, aan faranjeer marin, aan freezer soo arkin, sidiisa loo soo jaray, dabka la tusay, dhadhankiisii aan wax loo dhiga lahayn, burkii oo qamadiga ahaa oo aan sidiisa meel kale loo sii marin, dhulkii iyo dhimbilka laistusay, macaan aan weligayga arkin.
Burkan oo inta badan laga isticmaalo baadiyaha Soomaalidu ay degto waxa uu ugub ku yahay meheradaha Puntland. Ogaalkayga oo markii ugu horreysay aan ku arkay magaaladan Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Qardho.